Munaasabad ballaadhan oo ku aadan nadwo cilmiyeeda ay si sanadlaha u qabtaan guddida haweenka ee dacwadda gobolka Sanaaga ayaa ka dhacday hoolka Alhuda ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi oo soconaysa muddo toddobaada kasoo qayb galay badiba haweenka ka faydaysanaya nadwo cilmiyeedkaasi, qaar ka mid a culimada magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Xuseen Faarax, Sheekh Siciid Caraale Maxamed, guddoomiyaha Mu'asasatul Karam, Sheekh Xasan Axmed Cabdalle iyo maamulaha maxadka Ibnu Kasiir, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame, kuwaas oo dhammaantoodba halkaasi uga sheegay haweenkii tirada badnaa ee kasoo qayb galay nadwadaasi muhiimadda ay leedahay, islamarkaasina kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan muddada ay soconayso.
Aan galabta u nimi halkan inaynu bilowno oo furno nadwadii dacawiga ahayd ee cilmiyada ahayd, taasoo waxa weeye loo ujeedkeedu yahay ardayda macadka ka baxday iyo kuwa iskuullada ka soo baxayba in ay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo markaa duruusta la bixinayo ee lagu dhigayo markaas macadkan uu bixinayo markaskeenna, markasu Ibnu Kathiir ama macad Ibnu Kathiir. Dowradaasoo ay soo qabanqaabiyeen guddida markaa dacwaddu, taasoo markaa waxa weeye loogu baaqayo dadku inay ka wada faa'iidaystaan, dhammaan ardayda iskuullada, ardayda macaahidda iyo kuwa jaamacadaha iyo cid allaali iyo ciddii markaas ka faa'iidaysanaysaba. Dowladdu waxay isugu jirtaa kutub iyo markaa waxa weeye muxaadaraad iyo waxa weye muxaadaraad cilmi ah, waxaasoo dhan bay isugu jirtaa. Sidaas darteed markaa wax loo baahan yahay inaynu iswada gaadhsiino, aadna looga faa'iidaysto.
Soo qabanqaabayaashii iyo ummahaatu dacwa oo soo qabanqaabiyey ama soo waxa weeye abaabulay xafladdan iyo waxa weeye nadwadan cilmiyeedka ah soo qabanqaabiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Cid kastoo qayb ka qaadatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafna ha kaga siiyo miisaanka xasanaadkana Allah. Waxaynu isugu nimi meel la isugu yimaado iyo arrin la isugu yimaado kii ugu fiicnaa mid ka mid ah, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan waxa weeye dacwadiisa wax ka mida iyo diinta iyo shareecada wax ka mida inaan isku sheegi doono, oo muddo waxa weeye wiig waxa weeye ah socon doona. Marka muxaadaraadka caynkan oo kale ah ee sanadkiiba mar imanaya waa wixii ruuxdu quudanaysaye inaan ka faa'iidaysanno oo hawl kastaaba soo dhigno haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo. Marka
In yar haddaynu iska cilmiga iyo fadligiisa in yar aynu ka taabanno, kolley nadwadanda waxa loo furayba waxa ay tahay dadkii inay cilmi ay ku kororsadaan, oo in badanoo aan jaanis helaynin inay yimaadaan meelaha cilmiga lagu hayo. Ubadkeennu ma wuxuu gaajoonaya annagoo nool, laakiin diinta waa maxay? Qof kasta wuxuu ku haleeyey maxay? Inta culimada iyo intaasunbaa lagu haleeyey. Diinta waa maxay? Dadka inaan ugu yeedhno oo qof yar iyo qof weyn inta uu garanayo dadka la gaadhsiiyo waa laga maarmaan. Ta saddex.
Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha rag iyo dumarba leh ee nadwaddan soo qabanqaabiyey, siiba runtii gabdhaha aadka isugu hawlay oo juhdiga badan ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha runtii soo xaadiray oo waqtiga soo siiyey inay diintiisa Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa wax ka soo dhegaystaan. Walaalayaal, saas darteed ayaynu isu dardaarmaynaa goobaha cilmiga iyo Ilaahay diintiisa lagu hayo in loo dadaalo, in loo dheereeyo, in wixii la hayaba la dhigo, sababtoo ah hali maalin bay ceel joogtaa baa la yidhahdaa. Inta aynu goobaha kan oo kale helnaa waa sidaa la sheego, waa sanadkii marar tirsan weeye, marka ha laga faa'iidaysto.
Qabanqaabayaasha nadwadan barakaysan ee khayrka badan ee boqoran ee bilan, waxaan mid gaara u celinayaa hablaha dacwadda ku mashquulsan oo runtii har iyo habeen u taagan inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kor u qaadaan. Markaan Ceergaabo fiiriyo oo xoogaa niyad jabigaga dhaco, waxaan niyadeyda soo gala hablaha iyo runtii dadaalka ay bixinayaan. Markaasaan waxaan idhahdaa Ilaahay subxaana wa tacala halkaasuu idinka kabi doonaaye, yaan la daalin. Mahad ballaadhan baan hablaha u celinaya runtii.
Kasoo qaybgalayaasha hablaha ee xaflad aanu halkan nadwadan aynu furayna soo camirayna, mahad ballaadhan baan runtii u celinaya. Waxaan habluhu waa ka jecel yihiin khayrka ragga in badan, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacala socodka ay usoo socdeen iyo tallaabada ay usoo qaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga jannada ha ugu kaxeeyo. Nadwadan oo ujeedkeedu yahay inaynu isku baraarujino Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, inaynu khayrka isu sheegno, inaynu xujada iska reebno sida hadda lagu celceliyey, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala janno kaga kasbanno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelinno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a guddida dacwadda haweenka ee gobolka Sanaaga oo faahfaahin ka bixisay muddada ay soconayso iyo sidii ay usoo qabanqaabiyeen nadwo cilmiyeedkaasi.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad leh. Alle ayaan mahad u naqaynaa ballaadhan, runtii aan la koobi karin. Waxaa mahad aanu Alle subxaana watacaala kun joor iyo wax ka badan ugu naqaynaa Allaha noo fududeeyey oo noo soo hawl yareeyey dacwaddii iyo maaragtay nadwadii aanu wadnay, taasoo noo bilaabatay maanta oo taariikhdu tahay bishii yacni koobaad 7deedii, iyadoo xidhmi doonta haddii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro 14-ka bisha. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inay si nabadgelyo ah noogu bilaabato nooguna dhammaato. Waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa oo maaragtay aan mahad ballaadhan siinaynaa iyagana dadweynaha nagala soo qayb galay mahadsan dacwaddaasoo ay soo qabanqaabiyeen Ummahaatu Dacwa ee gobolka Ceergaabo, gaar ahaan maxadkan Ibnu Kasiir iyo Alhuda, hoolkan Huda. Ilaahay subxaana watacaala dadweynaha nagala soo qayb galay.